Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Wacaana wanaagsan dhammaanba akhyaarta qiimaha qadarinta mudan loo meel kastoo joogtaan. Daawadayaal, haatana waxaa la soo gaadhay waqtigii halkan aad kala socon jirteen war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkan hadduu Allaha awoodda la ogolaado waxaa idinla socodsiin doonaa waa aniga oo Cabsalaan Xuseyni Kiyakuma. Qodobada ugu doorka horeleed habeenkan caawa warkana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa maanta booqasho kusoo maray garoonka Xaaji Daahir Stadium ee ku yiila gudaha magaalada Boorama. Dowladda federaalka ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay maanta ay xabad joojin ka dhaqan gashay magaalada Beledweyne, xarunta waddankaasi. Sidoo kale, akhyaar, waxaad ku daawan doontaan xubintii ciyaaraha ay ka mid tahay maamulayaasha iyo madaxda kooxda Chelsea ayaa maanta ka arisanaya sidii ay bal u eegi lahaayeen islamarkaana ay ka fiirsan lahaayeen guuldarooyinka xoogga leh ee soo xiga ee soo gaadhay kooxda Chelsea, kadib markii 9 kulan looga badiyay garoonkeyga iyo dibaddaba. Balse akhyaari, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Waa tahay daawadayaal, mar kale ismaqa aragti wanaagsan. Haddii aan ku bilowno warkeena habeenkan caawa ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta kormeer kusoo maray garoonka Xaaji Daahir Stadium ee ku yiila gudaha magaalada Boorama, sida uu warbixintan ku eegayo waryaheena Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, ayaa maanta booqashadiisii ugu horreysay tan iyo intii uu qabtay xilkaasi waxa uu ku yimiday garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka oo sidoo kale kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhiirigelinayso sidii horumar weyn looga samayn lahaa dhinacyada kala duwan ee qeybaha dhalinyarada. Waxa uu sidoo kale sheegay in rooga cagaaran sida ay dowladdu ballan qaatay sanadkani la dhigi doono. Intii uu ku jiray booqashada uu garoonka ku joogay ayaa waxaa halkaasi ku wehelinayay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee heer gobol. Ugu horreyntii waxaa halkaasi kelmado kooban oo ku aadan ujeedada socdaalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha halkaasi ka sheegay isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolkani Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isaga oo sharaxay ujeedada socdaalka wasiir ku-xigeenka.
Waxaa maanta marti noogu ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Boorame. Inkastoo hawl gaar ah uu yimiday wasiir ku-xigeenku, haddana inuu meeshuu wasiirka u ahaa howlaheedii wixii uu ka gaadhsiin kara ka gaadhsiiyo iyuu usoo booqday garoonkii weynaa ee Xaaji Daahir Stadium. Annaga farxad bay noo tahay dabcan intaa wasiirnimada noqday markii ugu horreysay inay tahay. Kusoo dhow baan ku leenahay magaaladaadii.
Intaasi kadibna waxaa hadalka la wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, isaga oo sheegay in xukuumadda Siilaanyo ee uu ka tirsan yahay ay haatani dhiirigelin kala duwan u samaynayso qaybaha kala duwan ee dhalinyarada. Wasiirka oo booqashada uu ku yimiday garoonka Xaaji Daahir Stadium ka hadlayana waxa uu yidhi:
Farxad gaara ayay ii tahay inaan soo booqdo garoonkan Xaaji Daahir Stadium. Sida aynu wada garanayno ee waa garoon fac weyn xagga jiritaanka marka laga eego iyo magaca loo bixiyeyba. Magaca laftiisu waa magac fac weyn oo waa Xaaji Daahir oo aynu garanayno, Allah u naxariisto, oo ahaa mid ka mida dhidibadii nabadda. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si gaara ayuu dhallinyarada, sida aad og tihiin, u dhiirigeliyaa, oo shalay oo ugu dambaysay dalladda ugu weyn dhallinyarada ee Sonyo waxay la kulmeen madaxweynaha ayay la kulmeen, oo iyadoona cidina ula turjumaynin oon albaabka madaxweynaha aan laga celinaynin ayaa foolka fool ay ula fadhiyeen, oo weliba inanka hogaaminaya ee hogaamiyaha ka ah ama guddoomiyaha ka ah dalladaasi waa inan ka soo jeeda gobolkan Awdal, Siyaad. Garoonkan Xaaji Daahir waxaa wasaaradda ciyaaraha isaga iyo garoomo kaleba sanadka waxaa sida isuduwuhuba idin carabaabay ama uu idiin sheegay ugu jira in roog laga dhigo oo roog lagu goglo oo carruurteenna bataaxaasi iyo dhagaxaasi aynay dhaawicin, oo iyadoo.
Xukuumaddu arrinkaa ka gubanaysa ayaa roogag ha lagu gogla yidhi.
Isku soo wada duub oo inkastoo ahayd booqashadiisii ugu horreysay tan iyo intii uu xilkaasi qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, haddana kamuu hadlin maanta xilliga ay bilaabmi doonto qaybta dambe ee tartan ciyaareedkii toddobaad ee gobolada Somaliland oo horey uga furmay magaalooyinka Boorame iyo Burco, markaasi oo toddoba xul oo ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland ay garoonka Xaaji Daahir Stadium ay ka bilaabmantay qaybtii hore ee tartan ciyaareedka koobkii toddobaad oo furmay 5-tii bishii Oktoobar ee sanadkan aan ku jirnay 2015-ka. Garoonka faca weyn leh ee Xaaji Daahir Stadium ayaa waxa uu ahaa mid taariikh dheer ku fadhiya, kaasi oo xilligii gumaystihii Ingiriiska lagu ciyaari jiray ciyaarta loo yaqaano xeegada, wixii ka dambeeyey sanadadii 1970-meeyadiina isku bedelay garoonka kubadda cagta ee gebi ahaanba gobolka Awdal.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay.
Dowladda federaalka ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inay xabajoojin ka dhaqan gashay magaalada Beledweyne waddankaasi, sida uu faaladan ku eegayo waryahana Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta degan kadib markii la sheegay inay halkaasi ka dhaqan gashay xabad joojin halkaasi laga gaadhay, kadib markii dagaalu laba beelood ku dhex maray muddadii ugu dambeysay oo halkaasi ka soconayay. Ayaa dowladda federaalka ee waddanka Soomaaliya waxa ay sheegtay in halkaasi laga sameeyey horumar ku saabsan in la kala qaado dadkii halkaasi isku horfadhiyey ee ku dagaalamayay ee labada dhinac. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladdu in ciidan la dhex dhigay si halkaasi loo ilaaliyo mas-uuliyadda ammaanka. Sidoo kale saaka subax ayaa la sheegay inuu halkaasi dagaal kale ka dhacay, iyadoo mas-uul sare oo ka tirsan saraakiisha ciidankana lagu dilay. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la badbaadiyo inta dhiman ee dadka aanay weli xabadda ku dhicin.
Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee markaa magaciga lasoo gaabay la dhaho UNHCR ayaa sheegtay in xadkabax uu noqday qaxootiga kusii qulqulaya waddanka Uganda.
Tirada dadka qaxootiga iyo kuwa magangelya doonka ee ku nool dalka Uganda ayaa kor u dhaafay 500,000. Waa tiradii ugu badneyd ee qaxootiga uu dalkaasi martigeliyay abid. Badankoogu waxay ka kala yimaadeen South Sudan, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya iyo Ruwanda. Wasaaradda diyaargarowga masiibooyinka iyo arrimaha qaxootiga Uganda iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in sanadkan oo keliya ay qaabileen 90,000 oo qaxootiya. Waddankaasi Bariga Afrika ee ku yaala waxa uu kaalin saddexaad kaga jira wadamada qaxootiga ugu badan martigeliyey ee gobolka, waxaana ka horeeya keliya Etoobiya iyo Kenya. Dagaalada sokeeye ee ka dhacay wadamada harooyinka waaweyn ee Afrika iyo kuwa ka dhacay Geeska Afrika ayaa horseeday inay barakacaan malaayiin dada. Qaar badan oo ka midana waxay ammaan u raadsadaan dalalka dariska la ah. Dalka Uganda waxaa aad loogu ammaanay qaabka ay dadka usoo dhoweeyaan qaxootiga. Waxaa la siiyaa dhul ay dalag ka beertaan, waxaana la dejiyaa tuulooyin iyaga oo dhex gala bulshada deegaankaasi. James oo ah wasiirka boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Afrika oo hadda booqasho ku tega dalka Uganda ayaa ballan qaaday inuu kaalmo dheeri ah siini doono Uganda si ay wax uga qabato xaaladda qaxootiga. Waxa uu sidoo kale booqan doonaa Ruwanda iyo Burundi. Britain waxay hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Uganda siisay in ka badan 17,000 oo milyan oo doolarka sanadka 2015-ka. Hay-adahaasi waxaa ka mid ah kuwa Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga carruurta iyo hay-adaha cuntada adduunka.
Dadweynaha ururka ECOWAS ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee waddanka Nigeria, sida uu faalada ku eegayo wariyahana Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Shirweynihii 48aad ee ay yeeshaan wadamada galbeedka Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ECOWAS ayaa maanta ka furmay magaalada Abuja ee wadankaasi Nigeria. 15-ka dale iyagu ka tirsan ururkani ayaa waxa ay kulan ku leeyihiin magaaladaasi, iyagoo ka wada hadlaya arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladaha horumarinta arrimaha kala duwan ee ay ku midoobeen iyo welibana xaaladaha kale ee ammaanka ee kasoo cusboonaaday gobolka. Madaxweynaha martigelinaya shirkani ee dalka Nigeria, Muhammadu Buhari, ayaa sheegay in culays weyn uu ka haysto kooxaha Islaamka ah, uuna ku sheegay in ay isku soo gabanayaan kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso.
Waatay daawada, weli halkaad kala socotaa warkana waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, islamarkaana idinka imaanaya stuudiyaha labaad ee ku leenahay magaalada Boorama.
Doodii musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka ayaa xalay lagu qabtay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, sida uu faaladan ku eegayo wariyaheena mar kale Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Doodii ugu dambeysay oo telefishan ku dhex marta musharaxiinta u sharaxan inay xilka u qabtaan musharaxnimada jagada madaxweynaha ee xisbiga Jamhuuriga ee waddankaasi Maraykanka ayaa habeenkii xalay ahayd ku dhex martay musharaxiinta halkaasi u taagan ee xisbigaasi uga qayb qaadanaya. Doodani ayaa waxaa si weyn u hadheeyey sida loola dagaalamayo kooxda ISIS iyo arrimaha ammaanka ee dalkaasi Maraykanka gudihiisa. Sagaal musharax oo ka tirsan u sharaxanayaasha musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee waddankaasi Maraykanka ee doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka dhici doona kal dambe 2016-ka ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen rajada ay ka qabaan in ay ololahooda ku guulaysan doonaan. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay arrimihii ay halkaasi ku falanqeeyeen. Doodani oo ka dhacaysay magaalada Las Vegas ayaa waxaa si weyn looga dareemay kadib weeraradii Baariis iyo California in halkaasi ay ka jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen arrimaha ammaan xumada. Doodan ayaa waxa kale oo diiradda lagu saaray usharaxanaha xisbigaasi Jamhuuriga ee lagu magacaabo Donald Trump, oo isagu weli sii difaacaya hadaladii hore uga soo yeedhay ee ahaa in muslimiinta laga joojiyo dalka Maraykanka. Balse cajabta qabsatay ayaa noqotay in barasaabkii hore ee gobolka Florida, Jeb Bush, oo ku sheego in Donald Trump uu yahay musharaxa fowdo ah oo adduunyada gelgelin doona khalkhalaad. Waxa uu sidoo kale sheegay Donald Trump, isagoo ula jeeda Jeb Bush, inuu haysto 42% taageerada, halka Jeb Bushna uu 3% haysto, taasi oo ula jeeday ra'yo ururinta ku salaysan fikradaha laga soo ururiyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxiinta ayaa waxa ay muujinayeen walaac ay ka qabaan waxa ay ugu yeedheen argagixiso. Gabadha lagu magacaabo Malaala Yuusuf ee waddanka Bakistan, oo iyadu horey u qaadatay abaalmarinta caalamiga ah ee bilada Nobel Peace Prize, ayaa waxa ay sheegtay in musharaxa Donald Trump uu yahay mid aanan hadalkiisu qancinaynin bulshada, inkasta oo uu wato ra'yi ururinta la sameeyey. Gabadhani 18 jirka ah ee u ololeysa dhinaca waxbarashada ayaa sheegtay in muslimiinta oo dhani aanay ahayn waxa loogu yeedhay argagixiso.
Dalka Bakistan ayaa lagu xusayaa weerarkii sanad ka hor lagu qaaday dugsi ku yaala magaalada Peshawar, sida uu faalada ku eegayo weriye Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii weerarka lagu qaaday dugsi ku yaala xero ciidan oo ku taala magaalada Bishaawar ee wadanka Bakistan ayaa maanta halkaasi lagu qabtay. Weerarkaasi oo ay ku dhinteen 150 qof oo isugu jiray arday iyo macalimiin dugsigaasi ah ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan, Nawaas Shariif, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ruxay gebi ahaanba dalka Bakistan. Maanta ayaa xarunta dugsigaasi waxaa isugu yimiday ardaydii iyo macalimiintii horey uga badbaaday weerarkaasi markii uu dhacay, waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay heesta calanka oo dadkii kasoo qayb galay ay qaadayeen. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi kasoo qayb galay taliyaha ugu sarreeya dhinaca ciidanka ee wadankaasi Bakistan, Rahiil Shariif, oo sheegay in maamuuska ugu weyn ee loo samayn karayo dadkii halkaasi ku dhintay uu yahay in la xoojiyo weerarada lagu hayo kooxaha ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso.
Shirweyne looga hadlayo dhanka internetka ayaa maanta waxa uu ka furmay waddanka China. Faallawarkaa la xiriirana waxaa inoo hayaa mar kale Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Madaxweynaha dalka Shiinaha, Xi Jinping, ayaa aragtidiisa ku aadan sida loo maareynayo internetka waxa uu ka sheegay shirweyne ka soconaya wadankaasi. Isagoo ka hadlayay khudbadda uu kasoo jeedinayo shirka caalamiga ah ee looga hadlaya internetka ee ka dhacaya wadankiisa, ayaa madaxweyne Xi Jinping waxa uu sheegay in dal kasta internetkiisa oo xor u noqon doono sida loo isticmaalayo iyo welibana sida loo adeegsanayo. Waxa uu sheegay inay tahay in lagu xushmeeyo dadka iyagu isticmaala internetka afkaartooda oo xor ah. Dadka arrimahani ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in shirkani ka dhacaya dalka Jaynaha ee looga hadlaya dalka Hindiya ay dhaliilo uga soo jeedinayaan wadanka Jaynaha, taasi oo ay ku eedeynayaan in dowladda Jaynuhu ay doonayso inay arrimahani wax ka beddelka internetka ah doonayso inay ku sababayso si ay ugu socodsiiso afkaarta wadankeeda.
Mas-uuliyiinta u dhashay Yemen ayaa sheegay in heshiis la gaaray uu qayb ka yahay wadahadalada nabadeed ee Qaramada Midoobay qabanqaabisay ee dhinacyada dalkaasi uu uga socdo wadanka Switzerland. Sarkaal sare oo ka tirsan xoogaga taabacsan dowladda ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in maxaabiista ka badan 350 Xuutiyiin lagu bedelan doono in ka badan 260 isugu jira rayid iyo dagaalyahano kasoo jeeda koonfurta Yemen. Xabad joojinta 7 maalmooda ayaa shalay looga dhawaaqay Yemen, balse dhinacyada isku haya dalka ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu jebiyo xabad joojinta.
Waatay daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha oon horeba idinku sheegaan ku eegeyno. Maamulka iyo madaxda kooxda Chelsea ayaa ka arrisanaya maanta, islamarkaana shir uga furmay sidii ay guuldarooyinka xiga ee soo gaadhay kooxda Chelsea uga arrisan lahaayeen.
Mustaqbalka tababare Jose Mourinho ee kooxda Chelsea ayaa su-aal la gelinayaa kadib markii guddida naadigaasi kulan la qaatay macalinka 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Mulkiilaha Chelsea Roman Abramovich ayaa shir gudoominaya kulanka oo looga hadlayay qaabka ay kooxdaasi daafacanaysa ee horyaalka Ingiriiska wax ugu bedeli doonto guuldarooyinkiisa xigay ee lasoo darsay. Kooxda ayaa laga badiyey sagaal kulan oo kamid ah 16 kulan ee xilli ciyaareedkan dheelayaan. Lama oga tallaabada uu guddiga ka qaadan doono macalinka Jose Mourinho. Abramovich ayaa horey u taageeray tababare Jose Mourinho, balse xaalka kooxdaas ayaa hadda u muuqda mid aan ka soo reynayn.
Waatay daawadayaal, xubinta ciyaaraha ayaa habeenkan caawa u dambeysay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxay la socodsiin anigoo Kiyaa Kuma. Dhanka kamaradana waxaa inoo qaabilsanaa habeenkan caawa Sadaam Maqli. Inta ka horeysa waa aniga iyo intii kala qayb qaatay tabinta warka oo idinku dhaafayna isma dhaafne. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.